Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan degmada Marka, ayaa soo bandhigay horjooga Sid Cali Cabdi Borow oo isku soo dhiibay gacanta ciidanka dowladda ku dhowaad muddo 5 sano oo uu ka mid ahaa kooxda. Markiisii ugu horreysay ayuu kaga biiray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qoyskiisu degganaayeen. Inta uu ku jiray kooxda ayuu sheegay inuu ka qayb qaatay hagardaamooyin dhowr ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey iyo dagaallo kala duwan.
Cabdi Borow, Shabeellada Hoose ayaan ku dhashay, waxaana ku soo barbaaray inta Qoryooli hoosteeda. 5 sano ayaan ka mid ahay, waan u soo shaqaynaya. Intaas aan ka tirsanaaye jabhadda, marka ugu horeysa waxaan ugu biiray deegaanka Janaale.
Gaashaanle Cabdiraxmaan Maxamed Munye, taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey qaabka uu ula soo xiriiray Sid Cali Cabdi Borow iyo sida ay u soo dhoweeyeen, iyadoo dhanka kale taliyaha uu ugu baaqay dhallinyarada kale ee weli ku jira kooxda inay isku soo dhiibaan gacanta dowladda oo ay ka tanaasulaan fikirka qaldan kana faa'iidaystaan cafiska.
Meeshaan maanta ku soo dhoweynay nin iska soo dhiibay nimankaas ka soo tagay kadib markii jabkooda iyo kaliyaacoda iyo waxa ay kala kulmeen bulshada meel walba ay joogaan. Ninkan oo iska soo dhiibay deegaankan Jilib, aduu taariikhda markay ahayd 17-ka bisha tan hadda aan ku jirno. Marka annagana waan soo dhoweynay kadib markay nagala shaqeeyeen qaar ka mid ah mukhaabaraadkeenna annaga ayaga aan ku dhex leenahay iyo mukhaabaraadka xoogga dalka Soomaaliyeed aas ka kaashaday. Dan waxay noo suurtowday in uu issoo dhiibo ninkan walaalkeenna maanta garabkeenna fadhiya, kadib markuu ku soo arkay dhibaatooyinka isagaba indhihiisa ku soo arkay. Marka waxaan rajaynayaa in sida uu filayay iyo si ka wanaagsan inuu arki doono. Dowladdiisuu isku soo dhiibay, dadkiisuu isku soo dhiibay, deegaankiisuuna isku soo dhiibay. Waxaana lala mucaamili doonaa, hadduu Ilaa idmo, axsan almucaamala, sida ugu wanaagsan.
Horjooge Sid Cali Cabdi Borow oo muddo 5 sano ah ka barbar dagaalamaya dhanka argagixisada ayaa caddeeyey ugu dambeyn inuu go'aansaday ka tanaasulidda fikirka gurcan ee kooxdan. Sid Cali ayaa ka dhawaajiyey inta uu ka mid ahaa argagixisada in uu indhihiisa ku arkay ficillo ka fog diinta suuban oo ay dadka Soomaaliyeed u geysteen kooxda argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan difaaca qarannimada ayuu kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, isagoo ugu baaqay dhallinyarada kale ee ay saaxiibada ahaayeen ee weli duurka ku dhuumaalaysanaya in ay ka tanaasulaan fikirka qaldan ee ka fog sharciga Islaamka.
Sidooda barta wax wanaagsan ma ahan. Nimanka horta niman diin ay sheeganayaan, diin ay kugu qaldayeen. Marka hore waxa ay sheeganayaan wax diina ma ahan. Diinta way sheegtaan, maana kama dhaqmaan. Sidaas daraaddeed markaan ogaaday dhaqamaadkooda iyo diinta ay sheeganayaan inay been ka tahay oo aysan ku dhaqmaynin, waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado, aan is soo dhiibay ciidanka dowladda. Marka dhaqankooda u bogi waaye, waxa ay wataana diin ma ahan. Diinta way sheeganayaan, maana kama dhaqmaan. Intaan ka tirsanayo oo aan kusoo arkaya, ummadda horta ummad fiican ma ahan. Ummaddaas waxay ku dhaqmayaan wax oo fiican aad u bogaysa maba ahanba. Wax hadda qaldan oo aan ka soo arkayna waxaa ka mid ah ninka muslimka oo toosan oo shahaadanaya oo lasoo qabanayo, hadiiba oo la shakiyey, shaki oo laga arkaba kowl iskaga siinayo. Saaxiibadaas waxaan ugu baaqayaa marka hore hadda fursadaa taallo, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan oo ciidanka dowladda acdaa joogto, dowladdaas inay isoo dhiibanayaan ugu baaq.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan maanta igu simay inaan imaado deegaankaygii oo deegaan doorashadeeda ay tahay ee Caag Bashiir. Nabadoona, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Ragkan kaloo garbahaadana sidaasoo kalean kaa ugu mahad celinayaa oo xaqiiqdii u dhabar adeegay adiga iyo ragga kula mid ah in cadowga Shabaabka aysan ka hirgelin afkaartooda iyo fikirkooda deegaankan. Taa iyadaa waxa lagu guulaystay oo lagu guulaystay oo lagu guulaystay in maanta deegaankan maskaxiyana uu xor u yahay, jismiyana uu xor u yahay. Taas Ilaaha ku mahadsan, idinkana waa idinkaga mahad celinaya. Marka labaad, baahida deegaankan hadday ahaan lahayd Cabdi Cagweyn iyo Caag Bashiir oo soonka webiga ku yaalo idil oo cadowga muddada uu dul jooga, baahidoodana aaday u badan tahay. Waxayna la mid yihiin deegaanada kale ee Xawaadle oo iyakana cadowga u haysta, hadday ahaan lahayd waxbarasho.
Hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd horumarinta bulshada qaybaheeda kala gegedisan, ma jirin wax horumarin ah oo muddo 10 iyo dhowr sano ee Shabaab ay haysteen. Muddo bil ah waxaan joogay degmada Buuloburte ilaa meeshaan u dhaxayso soonkan uu dagaalku ka socdo. Sidaad u jeedaan tuutahan aan watay muddo bilbo iskamaa nasiibin, dhar kalama aan wadan. Muqdishona waxay ugu dambeysay 2 bilood ka hor. Intaasna waxa aan u mareeyay rafaadkaas iyo dhibkaas waxay ahayd inaan arko deegaankayga xor ah iyo dadkayga xor ah. Nabadoon, waxaan kuu ballan qaadaya adiga iyo ragga kaloo deegaanka, iskoolkaas oo cadowga sidaas ay yeeleen, jeengadihii ay ka fujisteen, meel lama deegaan ay ka dhigeen, dayactirkiisa isbuucanba waa la bilaabaya. Taas waxa waaye dowladna lagama doonayo, qurbo joogna laga dooni maa. Aniga shakhsiyan Maxamed Cabdiqaadir dayactiraya dayactirkiisa. Adigii nabadoonkii iyo raggan Calaxeedar iyo sargaalkan iyo maaragtay aan iskala shaqayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan waxaa kaloo insha Allahu tacaala markii amnigeeda 100% siduu hadduu yahay Ilaahay nagu sii suga, xarun caafimaad hooyada iyo dhalaanka ah oo iyadana 3 qol ahna fadhigan fadhigii ku xiga ayaan dhagax dhigi doonaa, waan la dhisi doonaa iyadana. Waxaan rabaa hay'adaha dawliga iyo kuwa dawliga aan ahayn. Caag Bashiir waxay ka mid tahay deegaanada cadowga laga xoreeyey, waxayna baahi u qabtaa gargaar degdeg ah. Dadkeedu iyo dadka deegaankan ku nool min laga soo bilaabo Buuloburte, webiga jiinkiisa ilaa Beledweyne, deegaankaas dadka ku nool waxay u baahan yihiin gacan dowladeed oo xooggan ayay u baahan yihiin. Hay'adahan waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka soo gaaraan. Maamulka degmada Buuloburte waxaan leeyahay Caag Bashiir waa lafdhabarka degmada Buuloburte, meelahay ku tiigsan tahay. Caanahana intaa loogu qaadaa, qudaartana intaa loogu qaadaa, haddana xuquuqaadkii Caag Bashiir oo ay ku lahayd degmada Buuloburtena kama muuqato. Sidaas daraaddeed haddii hay'ad tahay samafalna waa loo baahan yahay inay degmada Buuloburte ay gooni ku soo fiiriso aaggan. Dadka qurbo joogta ee ka soo jeeda Caag Bashiir iyo Cabdi Caagweynna waxaan leeyahay waa inaad il gooni ku soo fiirsataan, dadkan u soo gurmataan. Doorka aad leedihiin qurbo joog ahaan waa inaad qaadataan. Doorka qurbo joogta deegaankan ay ku leedahay difaaca iyo horumarintana waa inay qaataan. Baaqaasna qurbo joogtan u diraya. Kuwa gudahana waxaan leeyahay halganka socda qaybta aan ugu jirno aan sii leexaadino qaybtana iyo maanta waxay maraysaa dhankii ka baxda waa bakeel galeen. Dhankii reerkii Xawaadlo ka mid ah dhankii ay ka baxdaa maanta waa bakeel galeen. Waxaa la rabaa qof walba oo Xawaadlo ah maanta dagaalkaas lagu jiro oo mii iyo magaalo saameey, jifo walba iyo reer walba aagga ku aadan inay doorkeedii ka qaadato. Maanta maalin colka lagu kala harin, Xawaadlo colkuma kala harin, maantana meel lagu kala harin. Reerkana waxay ku mahadsan yihiin doorkii ay lahaayeen dagaalkaas way qaateen, wayna sii qaadan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Sharafay ii tahay, waxaan helay nasiib oo aysan helin raggii iga horreeyey kursigan ku fadhiyey. Way jeclaayeen inay imaadaan, wayna rabi lahaayeen inay sidaan oo kale u imaadaan, laakiin sababaha iyo duruufaha jira umaysan saamixin inay imaadaan.